Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah oo hubeysnaa ayaa waxay meelo ka mid ah dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysata dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa Allah u naxariistay oo lagu magacaabi jiray Daahir Cali Xuseen ayaa burcadda hubeysan ku dileen dukaan uu ka shaqaynayay oo ku yaala xaafadda Samora Mikail ee hoos tagta deegaanka Philippi ee magaalada Cape Town. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool goobta uu falka ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in kooxaha burcadda ah ay sidoo kale dhac u geysteen dukaanka, iyagoo markaa kadib isaga baxsaday goobta. Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Cape Town oo gaaray dukaanka uu falka dilka ah ka dhacay ayaa sheegay inay baarayaan dhacdada ay burcaddii ka dambeysay, kuwaas oo halkaasi ka sameeyey howlgallo xooggan. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si joogto ah uga dhaca dilka, dhaawaca iyo boobka lagu hayo Soomaalida, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid xil iska saartay wax ka qabashada falalkaasi.